Kulan loogu duceynayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Profesor Maxamed Cismaan Jawaari oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimadda boqortooyada dalkani Britain. Kulankani tacsida iyo ducada isugu jira ayaa waxaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin, wasiiro hore, mas-uuliyiin ka socda safaaradda Soomaaliya ee dalkani Britain iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkani Britain. Mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen in Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari uu door weyn ka soo qaatay dhisidda nidaamka dowladnimada aan ku naaloonayna haatan iyo xoojinta hay-adaha sharci dejinta dalka, islamarkaana uu soo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka muddo dheer, iyadoo la xusay in Allaha u naxariista Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari uu ahaa shakhsi si hagarlaan ah ugu soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed. Kulankan tacsida iyo ducada isugu jira ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Saddex Buur iyo ex wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, waxgaradkii, cuqaashii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan ugu tacsiyadeynayaa, anoo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed, ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxariista ee geeridu ku timid Profesor Maxamed Cismaan Jawaari.
Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadan reer Saddex Buurood iyo ayagoo kaashanaya walaalahooda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dhammaan UK qaybeeda kala duwan ay nooga kala timid. Waxay naga caawiyeen sidii aan barnaamijkan aan u qaban lahayn. Waad ku mahadsantihiin, soo dhowaada.
Profesor Jawaari wuxuu ahaa indheer garad, nin wuxuu ahaa cabqari ah oo wax daraaseeya, yacni wuxuu ahaa geesi buu ahaa ummaddan usoo baxay. Waxaana tusaale idinkaga filan ninka geesiga ah waa markay xaaladda adkaata ninka go-aan qaata si ugu tanaasulo. Jawaari Soomaaliya dowladhiskeedii aasaaskeedii ayuu qayb ka soo qaatay.
Waxaan horta ugu imaanay tacsiyadii Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey oo wax maanta meeshaan lagu dhammayn karo oo taariikhda kulligeen inteen haddaan hadalna wax la dhammayn kara ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabrigiisa waasa ugu dhigo, jannadii Firdowsi Ilaahay ku waraabiyo.
Geeridu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu weyn oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku xukumay qof kastoo nool inuu dhadhaminayo. Meel ay tacsiye taalana waa la ogyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay addoomanka kuwa marka musiibadaas ay ku dhacdo oo Ilaah xaggiisa u noqonayo oo dhahayo "Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Annagana waxaan leenahay "Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun."
Lana onoo jaaliyadda Manchester ee magaasheena ku hadalow, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jawaari may haayay lankii dowladda federaalka una hadda haysana ee dowladda laka magacaabay mayba federaalka gidersi oo kumeelgaarka kubi.
Walbadan oo loo hormariya jiran maybanta siinka wada salaan hakagoti kalgaceel oo laabta hakagoti magaalada reer Birmingham jaaliyadda salaanta sanoo gudoomasan salaan kubacdi tacasiidi saas oo kale anigoo ka wakiil eh dadka ana manwiine waana ana manyeri, laakiin meel dhexla ka goboday ani lahay gobodi. Marka saas dartii intaan sirmi insha Allahu tacaala salaantas tacsida sanoo gudoomasan.
Salaan ka bacdi, Professor Jawaari ma la isaga sheekay hayo. Wuxuu ahay aabbo Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Wuxuu nafsadiisa u huray in ay Soomaali cagaheeda isku istaagto mar labaad. Ilaahay jannada Allah ka waraabsho.
Allah u naxariisto walaalkeen Professor Jawaari, janaatul firdaws Allah sii, dembigiisana Allah dhaafo. Haddaan wax yar ka iraa taariikh nololeedkiisii, runtii aanan ku fogaanaynin, horta wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo dhab ah runtii.
Adiga ku dhaafay. Marka Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa professor kule uu naxariisto. Jeceelka aan jecelna Ilaah subxana wa taala mid ka badan Ilaah inuu jeclaado oo anagoo dhan ajir naga siiya insha Allahu tacaala, anagoo dhan jannada noogu kulmiyo, dembigana dhaafo, waddankana noo hagaajiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair.
Ano ndoohaw Soomaali wiin, ano haddana mataqaana kadoohaw Digil Imirifla, ano haddana ndoohaw hoos ahaan dadka oo isku jifada oyin. Marka may siin lahaa ibahay in naxariisa Ilaah mataqaana jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo.
Ilaahay ha uu naxariisto Maxamed Cusmaan Jawaari, Ilaahay janna Farduusa ha u kaso, ha loo duceeyo.
Waxaan tacsiya mug weyn u dirayaa faamilkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaahay maaragtay jannada ha ka waraabiyo. Marka kolley waxa waaye nin taariikh ku lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay profesorka Ilaaha u naxariisto, qabrigiisa Ilaaha u waasiciyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka tagayna sabri iimaan Ilaaha ka siiyo. Soomaali weyn ayuu ka dhintay, anaga keligee nagama dhiman. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, horta Ilaaha cafiyo.
1980 anoo Soomaali hanoo lii dhibi yawe maarane eed iyo jalab obadi isiyoo dhan Cabdisalaan Sheekh Xuseen sun Ilaahay afi. Dadkii oo walbarashaday maar ku qeyb galay ahayn Professor Jawaari, Cabdisalaan Sheekh Xuseen. Professor Jawaari taariikhda eeda lii sheegay.
Koreyt dhammaantiin maysinka salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay naxariista adeerkana, waalidkaana, role modelkana kunakadaydaana. Runtii aan muddo hal sani hasla shaqeynay, laakiin qaybta taariikhdiisa isan hilmaantin asiin xasuusii fadooy. Famil oo meha ka jeeday culumaa Sheekh Cismaan Lanlaaro dhali oo sanad Maxamed Sheekh Maxamed ahaaye, sababta Trondheim masaajidka kiyaal Norway imaama ka haye. Bugaag badan oo diinta ee ka diyaariya jirta oo taariikhda islaamka oo af Norwiijka iyo af Ingilishka qoran. Marka taariikhdiis qeybahaas isan hilmaantin asiin dhamaystireen. Muddadii yaraydaan hala shaqeeya may haytay hal sana kumeel gaarka markii laka bahaay. Runtii xaqiiqdii aan ma aragna nololay nanka sabar badan Soomaalina inis sheeni oo aan dul qaadadi inay waliyo fadaan ku qor dastuurka nan dhidheele ma xasuusana hamiinko no garow rogna and 9 morning hiraabti 3 saac ilaa hamiinkii 6 saac qodobka la keli waysanyo oo sun dul qaada fadhiyo le meel ka bedele kan markiis wal sheega kan kala diido. Sida hadda Soomaali haysta, xaqiiqda hadda Soomaali wali keli waysanta, walba keli waysanta ogta waa ninka keli in sabri in dul qaadada in sheeno mideeyo dastuurkaas. Runtii rafaad badan ka maray wal badan oo xaqiiqi aanu markhaati ka hay.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ka codsanayaa si aynu u xasuusano dadkeenna qiimaha leh ayna ka tegay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u noqday in aynu ku magacaawno meelo muhiim ah si jiilalka soo koraya ay u arkaan dhismahan ama institutionkan ama meeshan qofka lagu magacaabay wuxuu lahaa taariikh noocaasa. Waxaan rajaynayaa in hadalkaas si fiican loo fiirin doono oo haddii Rabbi idmo Jawaari, Allaha u naxariistee, meel muhiima magaciisa loo bixiyo ayaan ku talin lahaa.
Runtii wuxuu ahaa nin taariikhyahana, nin aqoon-yahana, nin lagu xasuusan doono wax badan. Runtii waxaan leeyahay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, Ilaahay sabar iimaan naga siiyo. Runtii waxaan u malaynayaa taariikhdiisu inaysan baabi'i doonin. Waxaan aqaanaa eheladiisa oo dhan North America nala joogay. Maanta markaan meeshaan imid waxaan la hadlayay wiilashii uu usoo diray Maraykan nin ka mid ah oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Ibraahim, oo adeer u yahay walaalkiisna aan meeshaan ku bartay maanta. Wiilasha uu ka tegey oo dhan iyo Cabdiqaadirba waxay ahaayeen rag aqoon-yahan ah. Cabdiqaadir waa PhD, wuxuu dhigaa jaamacad ku taalla Pennsylvania. Wiilashiisoo dhanna waxay ahaayeen wiil waxbartay iyo gabdhihiisaba. Waxaan u malaynayaa inuu runtii ilmihiisii uu ka tegey, awlaadiisii uu ka tegey, inay magacii aabahood meeshuu gaaray ayaguna gaari doonaan haddii la yiraahdo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha iskugu yimid meeshaan soo qabaqaabiyey, Ilaahay kheyrani ka siiyo. Professor Jawaari maanta wuxuu naga mudan yahay duco, inaan u duceyno in Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, annagoo dhan aan faatixad u akhrino in Ilaahay qabrigiisu waasiciyo.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.